Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan banada waarta iyo nolol qiibla ayaan Ilaahay idinkaga wada rajaynaya. Maanta wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayay daniba waygu celin ciyaaraha. Waa maalinteedii iyo weyne fulfulkaygii. Markii aan arko naclad ibnu naclad, nacas ibnu nacas, weliba makhnuudnima ku jirto, waa laygu bartay waana ii dhaqano. Anigaa isku nacay inaan karbaash ku jiido ama aan ugu yaraan candhuuf ku tufo, tag naclad naclaa ku dhalay. Baryahan waxaan aad ugu fiirsanayey oo aan aad u dhegaysanayey qoladii Yahuud raaca ahayd ee doqonta ahayd ee diilaawayaasha ahayd ee xadiisyada iyo aayaadka niyuga oo iyagu ay jaabadooda ka soo degsadeen meelaha ka akrinayey ee Yahuudda iyo abaagadhaha dalka Soomaaliyeed kusoo hogaaminayey ee dhulkayga hoo, baddayda hoo, Yahuuday kaalay ee aqoonso meelaha la yaacaysay oo caytamaysa oo xataa culimadii caayaysa oo Sheekh Mustafa ka mid ahaa kami isagoo markuu sidaa Sheekh Mustafa culimmadii uu ka mid ahaa bay caayayeeno. Dee iyagu wixii wanaagsan lamaba tuso. Sideedaba nimankii Sheekh Bashiir dilaya harkii intay qasheen isku qabsaday, anaa dilaya, anaa dilay. Marka culimadu waa annaga oo iyaga ma ahe, wax wanaagsan iyaga ma galaan. Markaan sidaa u hadlayo, 25-ka nin ee la yaqaano ee wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhiiggii Sheekh Bashiir uu ka dhadhamayahay kuma jiraan dadka aan la hadlaya. Waxaan la hadlayaa kuwii nacluhu ku degay ee Ilaahay kuwii u nacladay raacay ee wasaqda ee Hargeysa iyo Burco jooga ee dhaqanka iyo dhiigga doofaarka leh ee abtirsinyadoodu ay saldhigi weyday ee nacayaya. Kuwaasaan doonayaa ee Ilaahay caayey ee awal rasuulka iyo Ilaahay iyo diintaba caayay jiray, kuwii baan doonayaa oo aan baryahanba dhegaysanaya faq iyo dhaqdooda inaan dhirbaaxadii ay igu yaqaaneen indhaha uga jeedo. Waxaan arkayay, waxaan doonayaa marka kuwan culimada lagu sheegayo, horta bal Ilaahow, Ilaahow diintiinna ha nagu hadlayn. Maanta inaad aayaad iyo xadiisyo jeebadiinna ah la soo baxdaan, Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Annana waynu aragnaa, dhaqanna waad u lahaydeenoo de haddaad hadda Ilaahay ka been sheegtiin waxba idin lama aha oo markii horeba waad cayaysanoo Ilaahaaga iyo diintaada iyo nebigaaga waxaa ku sameeya markaad lahaydeen, annaguna aynu qaldaamin idin bixinay. De waynu idin fiirsanay, dhaqankiinaynu u fiirsanay, faankiinna iyo calaacalkiinna midaysan markaynu aragnay baynu niri waaryaare, kuwani waa qaldaamiin. Magacaasaynu idin bixinay markaad Xamar noogu timaadeen idinkoo kaba dhinac ka go'an oo saandara iyo ulba koorada qojo lafahoo gebigeeduba dambaska ka muuqda aad yaabaysa iyo af dheeroo qalloocan iyo cay iyo ilaah cay markaad noola timaadeen ee aynu nafta idinku soo celinay ee aad suugaanta samayn karin jirteen, imika waxba ma samayn kartaan oo dee waa idinkaa qadsanay. Markaynu abaaruhu markay idinku habsadeen idinka soo qaadaynay ee aynu ilan dowladdii berigaa jirtay koonfur baa tiri aad ku tilmaanteene, aynu intaan idinka soo qaadnay nafta idin celinay ee naftu aan midhba idinka harayn, intay caradii Ilaahay sidoo caayaysan idinku dhacday oo gaajada iyo abaartu aad carruurtiinna qalateen, waad oo xasuustaan toddoba carruura iyo hooye iyo aabbo mid qashay carruurtii berigaanu idin soo qaadnay een Burco iyo Hargeysa iyo duleedadeeda idinka soo qaadayna iyo Ceerigaababa si fiican baad u ogtihiin oo abaal baydaan lahaynin oo asal baad u leedihiin abaal la'aanta, dhaqan baad u leedihiin. Nacaluhu kuwuu fuulay baad daba nashlayseen. Wixii gabaya laydinka tiriyey maantaad ka sii markhaati kacdeen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu sheegayey, wallaahi maantaad ka markhaati kacdeen. Haddaba waxaan doonayaa mid inaan maaragtay waxoo dhan ma rabo inaan u wada jawaabo, laakiin hal nin baan doonayaa inaan fariin ugu dhiibo oo iyaga ka mid ah oo kuwii nacaayayey ka mid ah. Horta inay nacaayaan may ahayn oo caqli baan jirin oo damiir baan jirin oo diin baan jirin oo dhaqanaan jirin oo raganimaan jirin. Waxay ahayd tal maanta ay taagan yihiin inay aamusaan bay ahayd, inay hadlaanba may ahayn. Laakiin de wuxu waa waxaan xishood lahayn, waa waxaan isla yaabin, waa waxaan diin lahayn, waa waxaan dhaqan lahayn, waa waxaan dadnimo lahayn, waa waxaan raganimo lahayn. Wuxu waa wixii Ingiriisku ka tegey. Laakiin taasi waba ii dambaynaysaaye. Midkaa koofida xun sitee maaragtay halkan waxaad ka eegtaan inta ku jirtaa nin aad moodo saangur ka eega. In lama eegteen, warma eegteen? Allah waa kan dhah.
Kaas keliya, qofkaas saangurta u egay haddana dad caayaya ee qurux iyo ka sheekaynaya foolxumo baan doonaya horta inaan uga jawaabo on gebigoodaba intaa ugu dhiibo, isagaan ku halqabsanaya. Ninkaas waxaa soo dhigay isagoo caytamaya oo reer koonfurka caayaya oo reer Muqdisho caayaya nin la yidhahdo Weriye Soomane, Weriye Mahad Soomane. Waxaan u malaynaya qudhiisu inuu reer Hargeysa, reer Burco meelaha yahay baan u malaynaya. Duulkii muxuu ahaa Ilaahay naclaha ku riday markay raaceen qoladii Ilaahay nacladay. Qof kasta, cid kasta oo kuwii Ilaahay nacladay kuweel noqda ee jeclaada ee israaciya, de waa isla qoladii nacluhu kusoo degay, ahlulmaqduubiin. Wuxuu yidhi carruurtaydii ayaa ka argagaxday foolximidooda ragga nacayaya. Haddii ay inacayayaan, maxay rag qurux badan oo nacaaya noogu soo diri waayeen, buu yidhi. Annagu waxaan nahay dad gob ah, buu yidhi. Fuqa weyn eega, fuqa weyn eega. Bal waxaa nacayayaa Fiqi, Taliye Shub iyo ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, uu kusoo qabsaya Dalxa. Bal eega, hadday nacayayaan, annagu dad gob ahaan nahaye, maxay dad qurux badan oo nacaya noogu soo diri waayeen? Wuxuu kusoo gebagabeeyey oo intaa aan keliya soo qaadanayo: Soomaaliya berigii horena waxbaa looga tegi jirayoo waynu ogeyn, buu yidhi. Haddana sanad walba 15 canug baa ku dhasha oo uu uga jeedo oo Afrikaana. Waaya, horta waxaan ka bilaabaya waryaahen. Horta waxaan ka xumahay oo aad uga xumahay dhaqan anigu aanan lahayn maanta inaan kula isticmaalo oon sidaadoo kale u dhaqmo oo dhaqankii awowga iyo aabbaha inaan kula qaato, sababtoo ah kan anigoo aan ahay ee Soomaaliga, ibnu Soomaali binu Soomaali, dad dhaqan leh oo reer koonfur ah oo reer Muqdisho ah, dhaqankoodii haddii aan ku ekaado xataa kuma jawaabi karo, kuma jawaabi karo oo waxaad ka hadlaysa xataa kaalama hadli karo. Laakiin maanta waxaan ahay mid adiga agagaarahaaga jooga oo nijaastaadu soo gaarto oo kaaga jawaabaya wixii adigu aad tiri. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan wax beena Ilaahay hortii inaanan kuu soo qaadanayn, hal kelmad oo been ah kuu soo qaadan maayo. Intaadaa kuugu filan dil iyo meyd. Dadkana waxaan leeyahay, waar meydkiisa nagaa qaada, kanu dilin caawe iyo reerka uu sheeganayay iyo ciddii uu hadlayay, wallaahi meydkooda naga ururiya wax. Horta waxaa tiri carruurtayda ayaa ka argagaxday foolxumidooda ragga nacayaya. Annagu dhaqan baynu leenahayoo ragga quruxdooda haddaynu ragnahay ma eegno, makhaaniiduna way nagu yar tahay. Laakiin ma moodaa dhaqankii Ingiriisku idinkaga tegey ee wada nin walba fuul ahaa iyo futadii awowga inay kuu soo baxayso, dhaqankii laydinku yaqiinay ee Abaarso hadda ay ugu dambaysay ee isirka iyo asalka aadu lahayd ee Ingiriisku inoo sheegay, ee Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu ku dhigabelle, xaggeen kaa dhunkadaa markii aad tirahdeen, isagoona u lahaa "Kiss my ass" intuu foorarsaday oo surwaalka iska bixiyey, dabeetana aad lahaydeen iyadaba soo dhowee, dhab baan ku jecelle, aynu kaa dhunkana. Horta dhaqankiibaa wixii unbaad fasiraysaa, cidna maad cayan, waxna maad sheegine, makhnuudnimadiinii isirka iyo asalka aad u lahaydeen intii unbaad soo bandhigtayoo rag quruxdii iyo foolxumadii waa dhaqan bay intaad ka sheekaysanoo waxaa iskale rag foolxumadii iyo quruxdii iyo ka sheekayntii dumarka. Waxaa soo raacayna waa makhnuud oo isaguna muxuu ahaa shaki uusan ku jirin inuu hermoonada dumarku ku badan yihiin. Marka hermoonkii khaniiska kugu jiro, horta rag quruxdii iyo foolxumadii inaad ka sheekayso asal baad u leedahay. Aabbaha iyo awowga iyo isirada iyo adiguba de saamayn bay waxay idinku leedahay. Marka la yaab male taasi. Waxaa tidhi Haddii ay ina caayayaan, maxay rag qurux badan oo nacaya noogu soo dari waayeen? Wallaahi bilahi, warnima makhnuud isu egaa. Makhnuud waa makhnuud. Intaa ragga guskooda iyo wuxuu eegayaa wejigooda iyo quruxdooda. Dhaqan baad u leedahay, waa wixii aabbaha iyo isiradaa iyo meesha aad ka soo jeedo iyo waxa aad sheeganayso iyo waxa aad tahay iyo kuwa kale midka ahay futada uleeya. Muxuu ahaa haddii laydinkeeda leeyahay Yahuudda nimankii la seexiyey, Anderson Cooper ninka la seexiyey baad isirkaaga iyo asalkaagu yahay. Kuwii labadii khaniise Yuhuudda ahayde beri dhoweyd idiin yimi, ninka mid la seexiyey, mid baa khaniis ahaye inanna u geeyey kii kale ee ninka ahaaye hoteelka la seexiyey aqoonsiga ku raadinayay baad ka soo jeedaayo. Kula yaabi maayo oo wax dad wada hadli karaa maynaan ahadnin, laakiin markaan adigan kula qaatay, runtaa ku dilaysaa, taariikhdaada ku dilaysaa, dhacdadaa ku dilaysaa. Adigu waad iska caytamaysaa, laakiin anigu taariikhdaada ayuun baan aayar qaanadaha kala soo baxaya oon fayl walba kusoo hordhigaya oon kuley war miyaanay kalahayn yaa waryaahay. Raggii dumarkooda ka qorayey qoraalada ee caayayey baad ka soo jeedaayo, nagaha la caytama ee gabdhihii adinku muxuu ahaa gobta ah ee Soomaaliyeed, gabdhuhu waa inoo dhexeeyaan, nimankii buugga ka qoray baad ka soo jeedaayo lahaa gabdhaha Garxajis lama guursan karo oo dhadhamay hilibka neefka looma hoyan karo ninka qaba. Gabdhaha Garxajis ninka qaba gurigiisa looma hoyan karo oo neefka uu kuu loogo ayay dhadhamo ku dhamaysaa. Kuwii qorayaa tiino afkiina waxba kama xishoodo oo meel aan rag waxba ka eegin, rag meel uusan waxba ka eegin baad ka eegtaanoo. Niman yahow, ragna miihidiin, dumarna miihidiin oo wax u dhexeeya oo aan la yaabnay baa tihiin. Nimankii dhaqankaa lahaabad ahaydeenoo inaad caytanto mar haddaad dumarkii noo dhexeeyey ee Soomaaliyeed ee Garxajisa haddaad caydeen ood buugaa ka qorteen, de inaad na caydaani wax weyn lama ah oo dhaqankaas niman iska leh baa tihiin. Gebigiinuba dhaqan, gebigiinuba hanti maxaad ka haysataan? Cay weliba Ilaahay iyo diinta iyo rasuulka lagu daray iyo dumarka. Gob inaad caydaan ood sida reer Muqdisho inaad caydaan, maxay idan la tahay? Maxay idin la noqonaysaa? Waxba idin la noqon mayso. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo keliya. Wuxuu yidhi anigu, annagu buu yidhi, waxaan nahay dad gob ah. Gob ma sidaasaad ku tihiin inaad hablaha buuga ka qortaan, inaad khaniisiinta Yuhuudda rag la seexisaan, inaad Anderson Cooper hotel la dejisaan nin waarde uuna aqoonsanaya kaalaya ku dhufta dee oona makhaaniidu dee caalami weeye de waana la aqoonsan dee Yuhuuddu de gabaygeedu waana la aqoonsanaya oo waar la seexiya, la seexiya waariye. Inaad khaniisiinta khaniisiin la seexisiin oo aad dhaqanka noocaasa leedahin dadna caydaan, waa waxaan meesha ku jirin wey. Laakiin way idinka suurtooda, la yaab male. Gob iska daaye, gunna ma ihdiinoo waad ka hoosaysaanoo ibni aadamka caadiga wallaahi baan laydinku qiimeyn karin. Naclatullaahi calaykum ya maqduubiin ibnu abaagadhe yahu. Waxaa tiri fuqa weyn eega ninhow daa horta anaad igu kalifaysaa inaan ku eego oo waa wax aanan dhaqan aanan lahayn. Maadaa farxumo dad ku caaya ilmaha guse waxay ka dideen miyaadan adigu dhalin inaad eero? Bal dadka Soomaaliyeed baan u daynayaa. Ilmaha reero maxaa idin hor yimaada? Kabsas ama saangur iyo wax ma idin hor yimaadaan? Quruxdu say u tiila, quruxdu sidoo anigaaba daqiiqad inaad arrinku siduu hadlayo oo hadal baan siro sisan ku egayo, wallaahi gig waaba innaa lila inaan boodaan dabcay haryaahen hayaay haraxd yeeshaa. Quruxina quruxda ha ku ciyaarin, quruxdana ha caayin. Orodoo hooyadaa huhu ku dhehe, orodoo tag oo isqari. Carruurtaa meel adiga ku ekayn, maxay adiga kaaga didi waayeen? Ma inaa lilaahi wa ilaihi. Kuwaas ibni aadam baaba yogiyeene, ma saangurtaadan xaggaa ula durug ayadana. Wuxuu yidhi Soomaaliya berigii horena waxbaa looga tegay buu yidhiyo, waynu ogeyn. Haddana sanad walba 15 carruur ah baa looga baa ku dhasha oo shisheeya. Waryaahe, horta berigii hore kaba soo qaad in wax noogala tegay, waaba waxaan jirnay, laakiin in wax noogala tegey oo mid iyo laba iyo 100 iyo wax cid la doona noogala tago, Talyaani nooga tago, ka soo qaad. Su-aal baan ku weydiinayaa: Ingiriisku intaa waxbuu dhabayey idan la joogay oo da isagaa sheegayey, waxna ma dhalinayuu dhabayey? Dadka u sheeg, Ingiriisku intaa waxbuu dhabayey, waxna ma dhalin ee yuu dhabayey? War dadka noo sheegda, adaa naga yaqaanay. Haddaba haddaadan sheegayn Dhaqankaagan ragga kala xulanaya ee hebel waa qurxon yahay, hebel waa foolxun yahay, oo aabbahana u lahaa, awowgaana u lahaa, isiradaaduna ay lahayd, halkaasay ku dhex jirtaa. Laakiin waxaan caddaynayaa, taariikhdu caddaynaysaa Ingiriis inuu intaa wax dhabayey intuu joogay Hargeysiye Burco. Waryahe, haddana uusan wax dhalin. Ilaa naag baa wax laga dhalaaye, ma nin baa wax laga dhalaa? Muxuu kaaga tagaa? Gebigiinuba Ilaahay baan ku dhaartay, qofka idinla kaftama, qofkii horta ma idinkaa kaftama, ma idinkaa caytama? War haddaad xishoonaysaan dee waad aamusi lahaydeen. Yaa makhaaniid ibnu dulli, yaa khasunnaas dulli. Muxuu yidhi? Ina walanwal wiilkiisa, wiilka wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladu weheshan doonay. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Ii sheeg. Inuu Ingiriisku idin dhabi jiray soo maaha? Waxa uu dilay ku rayahay ku xejeeyey. Markaad gaala aragtaan, futadaad kala qaadaysaan, abtirsiinyo aan salka dhigayn oo xagga ku carar, xagga u carar, Yahuud noqo, Carab noqo, Irir noqo, abaagadha noqo. Naclatullaahi caleyk. Maadaa hadla? War ma idinkaa hadla? War ma idinkaa sida rag u hadlo isu soo taaga? Aniga bilowga berigii hore dee faqashtii baynu oryanayoo ina lixle iyo lixle iyo 12le iyo 14le iyo shanle iyo boqol waa makhnuud ibnu makhnuud binu makhnuud binu makhnuud. Waxaa lagu tirinayaa shanle, lixle, toddobaale, sagaale, waa sida ay isu dhaleen. Kaarika iskaarikon, kuwa marka lagu dhufto wax ka dhala, wax dhala ee wax ku dhufta iyaguna ee wax dhala. Waxaad yeeshaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan abwaan dheg iyo idiin soo qaadanaya intaynu garanayno. Xishooda isla ma xishood ma jire e edab yeesha oo isu tura, idinku isu naxa, cidna how nixina, cidna abaal ha ka samaysan, laakiin naftiinna u naxa oo waryaynaan idin sheegin. Yaa Abaarso ibnu Abaarso binu Abaarso binu Barwaaqa balaayo. Maxaa ku dhashay meesha? Maxaa hawsha ka dhacday? Maxay Epstein files baad iminka kusoo baxday inaad hablageyn jirteen meesha? Naclatullaahi calaykum. Hablaheennii sharfanaa ee wanaagsanaa ee Soomaaliyeed baad iibinaysaan. Waryaha, annaga Xasana naga iibiya, Xasan Vijay Kumaar, naclatullaahi caleyo, oo aan nagu abtirsano Xasan Vijay Kumaar, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u taqaanaa, kaasaa annaga naga fataala. Laakiin gebigiinuba wada fataalo markii 25 nin laydinka reebo. Yaa fataaliin, yahuud inikiya futa kala haye, lagu dhufte, lagama dhale, ragga quruxdooda sheeg sheege. Naclatullaahi calaykum. Yaa gaalo, yaa gaalo futadoo u lulay, yaa af dheer. Berigii de faqashta miidan garinaynta, berigii waynu eryanayoo lixle iyo toddobaale iyo 12le iyo 100 baynu halka ku dilayo, 5500 baynu halka ku dilayo. Maxaad dishaa? Naclatullahi calayk. Lafahaad sidaa u sidataa, lafahayaga waa kuwa annagaa guulaysanay, lafaheenna waa kuwa. Waar haddaad wax dilayseen reer yaroo aad ku gardarooteen oo Dhulbahante la yidhaahdo, idinkoo dowlad sheeganaya baad kabihii uga cararteen oo maxaabiistiinna ay xaraysan tahay oo Laascaanood ku xaraysan tahay, ood imika leedihiin Vernayow inan baynu ku siinaynaa, inan baynu soo noqo, kaalayo noo soo da hooyad. Xishooda. Ma idinkaa hadlaa? War ma idinkaa hadlaa? Dhaqan yahay, ma adigaa hadla? Dhaqan yahay maada? War ma idinkaa hadlaa? Waxaan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan raganimo lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan abtirseeyo fadhida lahayn oo aan diin fadhida lahayn oo aan damiir lahayn baa tihiin. Waxaad yeeshaan, annagana sida khaniisyada aad tihiin oo kale ha nooga hadlinaya ragga kala xoranaya quruxdooda iyo foolxumadooda. Ha naga barinay carruurta iyo dadka. Dhaqankan intaanu haddaanu idinla gogoosano de dhaqankiinaynu maraynaa, sidiinaynu yeelaynaa moogta. Ilaan wixii aad tidhahdeen baynu annaguna ka jawaabaynaa. Dabeetana waxba laga yaabaa inaynu annagu ugu yaraan afku inuu af makhnuud nogama noqdo sidiina oo kale. Naclatullaahi calaykum. Idinka hadla waar, war ma idinkaa hadla? Culimada nabadgeliya horaad u disheen kii idin yaa ninka ku jira u daran. Sheekh Bashiir anaa dilay, anaa dilay kuwii iskugu faanayey ee naf ku raadinayey ee gaalo ugu dhowaanayey ee Ilaahay uga fogaanayay. Intii baa isu soo hadhay 25 nin marka laga reebo, 25 nin marka laga reebo Ilaahay hortii, inta kaleto halkaasay qaateen. Aayaad been ah, xadiisya been ah oy rasuulka ka sheegayaan. Awalada kuwii caayayey nebigaaga iyo Ilaahaaga iyo rabbigaaga iyo diintaada oo kuwa waxaa ku sugan dadka kale abaal ma leh.
Oo dadkii abaaraha ka soo kaxeeyay iyagoo ilmahooda qalanaya bay intaa caayayaan. Faan iyagoo calaacalaya oo calaacalaya oo lalafeen oo kuwaasay haddana faanayaan. Way leeyihin dee waa taynu faqasha, maxaad jebin kartaa? War maxaad jebin kartaa? Dhulbahantaa imika halkaad arkaysa, war ka joog intaad intaa diideen baad markii dambe idinka arkayo kabaa soxolada gashaday oo ka cararayay. Waxbaa baallaha imaray, naclatullaahi calaykum. Idinkaa wax dilaa arma idinkaa wax dilaa. Dee Soomaaliya innagaa xoraynayo. Maxaad noo xorayseen? Makhaaniid baan daga dhigi lahaydane. Dee Jabuuti innagaa xoraynay. De wada makhnuud ha noqdeen, ilan arxan cid aan makhnuud iyo khaniis iyo gaal iyo yuhuudi ayna axsaaba misagaa idinka hela. Haddaynan inagu aynan qola naga tirsan, haddaydan noqonayn noqon lahaynina, ma idinkaa jiriba lahaa? Duul gaalada iyo islaamkuba dilaan meeshay ku arkaan baad noqon lahayd oo naclada ah oo wallaahiya. Waryaaleen, waxbaan idiin sheegnaa faanka iyo waxaa cayda iyo faanka iyo taariikhdiinna xun ee aan meesha ka baxayn iyo haddii lay kuu ronya iyo calaacalka waxaan kala reeba. Muxuu yidhi? Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya. Eg, nin calaacalaya oo haddana cudud ku faanaya. Aniga 2 bilood baad ka dambayseen markii Maxamed Siyaad Barre aynu Hargeysa ka saarnay. Igu wallaahiya, igu wallaahiya, bil 2 bilood yaana dhihin, bil iyo dhowr iyo toban beri kadib baad warabul cisa Hargeysa soo gasheen. Waa wallah od waxaan sheegayaa meel burcaad soo gasheen, dabeetana waa tilaadka laydinla dhacay. Waa taad ogeedeen waddadii baad carcararayseen qaaxo meeshii aanu ogeynay harta sheekha iyana waxaa idinku cunaya tukaanta. Waa idinkii tii bishadooda ku wada dhaco qufaca iyo kanaacaduna idinku cuntay. War idinkaa warna, war kii noolaa baanay, kii joogay baana yaad wala imanaysaa. Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadi jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zule wada caq ah, canaanyo ragay cudur ku tahay nabaddu ceyngooyo, oo ciidan shaydaan ah oo daris cisaynaynin Soomaalidoo cirkaa gaadhi lahayd, cadow jallaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag. Sow cajaba maaha? Puh, naclatullaahi calaykum. Shut the fuck up, man.